Isaga markuu soo baxay inay uur leedahay ma uusan ogeyn, ayadana ma aysan isku ogeyn. Marka waxay ku ballameen, anaa kusoo wacaayo, ma raba xaaskayga kale inay ogaato. Markaan soo baxo oon inta imaado oon reerkaan dhisna kabacdi aan rabaa inaan u sheego. Marka adiga ha isoo wicin, anaa kusoo wacaaye.
Intuu xaggan soo jiro.
Intuu xaggan soo jiro.
Sax.
Qoftaan ayadana jaceylka ay ninka u qabtaa ka weynaa, way ka ogolaatay. Xariifka markuu magaalada saas uga soo baxayba, horta lambarka WhatsAppka uu ku isticmaali jiray wuu iska bedelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh ayna daawanayso ee quruxda badan, waa idin salaameynaa meel kastoo joogtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa saad janaalada ugu xiran tihiin, kan Xamdi Xaali iyo keenaba. Waa annagii oo mar labaad soo laabanay, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad idin hortaagan. Haddaad aragtaan Xamdi Xaali, waxaad isleedihiin xaaladdu ma sama. Caawa barnaamijyada horead nooga barateen.
Maamadii fadhiga laga soo kiciyey.
Ha, barnaamijyada horead nooga barateen barnaamij ka duwan baa wadnaa oo xiiso leh, cusba leh, maxaa la dhihi karaa?
Dhadhan leh, liin dhanaan leh.
Dhadhan leh, liin dhanaan leh. Barnaamijkan caawa wadno waxa waaye barnaamij sheekooyin mise qisooyin dhab ah ee ku saabsan jacayl, jacaylo hore usoo dhacay. Qisooyinkan si gooni ayay dadka u taaban doonaan hadduu Ilaahay yiraa, dadka caloosha jilcan oo aniga ka mid ah oo kale iyo reeraha jacayl dadka ah. Walaashan Xamdi baa inoo hayso sheekooyinkaas. Mana aha qisooyin hore ayadoo ku dhacay, laakiin waa qisooyin ay muxuu ahaa goobjoog u ahayd oo xog ogaal u ahayd weeyaan. Xamdi, soo dhawow.
Waa dhawaa Cabdifataax. Sidoo kale walaalaha qaaliga waa idin salaamaya, anigoo ah hooyadiin, maadaama aan ahay hooyada labada channel intaanaa midoobay, Xamdi Xaali channel iyo Goodir Media. Adinkana aad tihiin asxaabteeni nagu xirneed ee na daawan jirtay, ee na jeclaa, ee na dhiirigelin jiray, na subscribe gareyn jiray, like-tii, share-tii, commentiga isugu kaaya diri jiray. Waa mahadsantihiin. Qisada caawa aan ka hadlayno waa qiso dhaba. Waa qiso kolley aniga iguma aysan dhicin, laakiin inay aniga igu dhacday waxba ma dhaanto sida aniga aan uga danqaday ama ay ii xanuujisay qisadaas markii ay dhacday. Way badan yihiin qisooyinka aan hayno, hadday yihiin jacayl, hadday yihiin macnaha family problem oo Isku dhac qoys, way badan yihiin.
isku dhac qoys.
Marka qisada caawa aan ka hadlayno waa qiso murugana leh, farxadna ku bilaabatay, farxadna ku bilaabatay, murugana ku dhamaatay, laakiin faa'iidadeeda lahaayo.
Badanaa jaceyladu waxay ku bilowdaan farxad, intay farxad ku dhamaatana aad bay u yartahay. Dad nasiib leh unbaa muxuu ahaa jaceylkooda farxad ku dhamaada.
Qisadan caawa aan ka sheekeynayno waxay ku dhacday gabar aan saaxiib nahay. Waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabadha habeen galab galbaha kamid ah way baxday, magaaladii u socotay. Marka bajaajay rabtay inay raacdo. Bajaajka waxay ka raacaysay laamiga. Marka laamigii markay tagtay oy bajaajka u taagan tahay, rabtay inay bajaajkii raacdo, waxaa dhacday bajaajaa soo agmartay. Dhowr bajaajaa mareen meesha waqtaday sideen, mid eberahay rabtay ayada ay raacdo, midaa soo agmartay, dadaa saarnaa, wiil baa saarnaa. Marka iyo wiilka oo bajaajka wadoo darawalka ka ahaa. Marka waxaa dhacday wiilkii bajaajka saarnaa ee soo kireystay iyo wiilka bajaajka wado way is yaqaanaan. Custom uu yahay kan bajaajka wadaa, custom loo yahay. Yarkan oo bajaajka saaranna wuxuu ka tegay dalkan hadda aan joognay ee Kenya, Soomaaliyana shaqo u tegay. Marka ninkan kor dheer wuxuu kasoo arkay gabadhan oo jidka taagan. Gabadha aada usoo jiidatay, wuu ka helay. Maogtahay jaceyl iyo ka helitaan ay kala yihiin. Wuu ka helay.
Waxaa Soo horeeyo keelitaanka.
Ka helitaanka. Gabadha Wiilka gabadha wuu ka helay.
Waa dambeeya.
Gabadha markuu ka helay, waxaa dhacday ninkii bajaajka wuxuu yiri, "Niyo gabadhaas bajaaja kale u taagantahay, ani waa ka degaa, mid kalaan qabsanaa, inaan xaafadeeda joogaan iska dhigayaaye, qoftaan qaad, laakiin EVC hadday kuu dirto lambarkeeda iisoo dir."
Lamarkaa la ogaanaya marka.
Lambarka ha EVC, markaa qofka uu EVC kuu diro lambarkiisa helay, mogta.
Lambarkiisa kusoo baxay.
EVC u diray, lambarka sidii uu ku helay. EVC gabadha u dirtay, lambarkii uu helay. Lambarka markuu helay, ninkii kaluu lambarka siiyey. Ninkii markuu lambarka siiyey, ninkii gabadhii uu la xiriiray, waa la kakaftamay, waa la sheekaystay, qisadii siduu gabadha uga helay, meeshuu ku arkay. Adi qof iska kaa soo waco ku dhaha waa ku arkay, lambarkaagana waa haystaa, adi ma aaminaysid, moogta. Marka gabadhii waxaa dhacday, wiilkii way wareysatay, intee lambarkeyga ku heshay, intee ugu aragtay, Wuxuu yidhi, waa ku arkay, halkaasaan kugu arkay, bajaajka noocaas ahaad raacaysa, wiilkii ka degaaya ahaa, lambarkaaga saasaan ku helay. Kow markaan ku arkayay bajaajkoo meel fog kasoo socoto aan dusha kaa arkaan ka helay, kaa helay. Marka wiilka anaa dhahay, gabadha qaad lacagta, haddii EVC kuugu dirto lambarkeeda iisoo dir, marka lambarkaaga saasaan ku helay. Okay, waayahay tiri gabadhii. Wiilkii ka kaftan dheer kabacdi, baryo la kaftamay kabacdi, waxaa laisku soo bandhigay jeceyl, inuu wiilkan gabadhan jecel yahay, uu ka helay, uu rabo, mustaqbalka rabo, inuu guursado rabo, ay ka go-an tahay. Haddee dumarna waa iska beer jilicsan yihiin, annaga masaakiinaan nahay, hal dhig haddii wax lanoogu sheego waa iska qaadanaa, inkastoo lakala aqli badan yahay.
Aada weyn.
Ma dhaha ay gabadhaas doqonay ahayd, laakiin calafkeeda heerkaas aa ka dhigay. Marka gabadhii wiilkii waa la sheekaystay, waa la sheekaystay, waa la sheekaystay. Ayadana wuxuu dareensiiyey macnaha ninkan inuu gabadhan mustaqbalka rabo. Gabadhi jeceelaa gale. Wiilka way aaminteen. Wuxuu yidhi asaga marka reer kaluu lahaa, nin weyn ma ahayn, wiil iska dhalinyaro uu ahaa, laakiin reer kaluu lahaa, xaasuu lahaa. Wuxuu baray wiilal asaga ay saaxiibo ahaayeen oo inta ay iskala tegeen Kenya, ay iskala tegeen Soomaaliya, shaqo wada tegeen uu baray. Marka ayadii dadkii baratay wuxuu marka ninkan already asaga khiyaanu wataa.
Gabadhuu raba inuu ku
Gabadhuu rabaa inuu khiyaano. Gabadhan wuu jeclaaday, wuu ka helay, inuu maxay ahayday intuu magaalada joogo, magaalada ku joogo ah u qorshaysan, wuu khiyaanaya, laakiin wuxuu iskaga dhigayaa nin daacada.
qof u Daacada, sax.
Wuu u sheegay inuu reer leeyahay oo xaas kala qabo, xaaskiisa kale halkan ay joogto kamuu qarinin. Waxyaabaha ay ku aamintay kamid ahayd. Safarna wuu ku jiray maalmaha ay isbaranayaan agtooda, adi bishaas gudaheeda inuu soo baxo Kenya soo aaduu rabay. Horta awalan qabiilkii asaga uu ka dhashay qabiil aan ahayn uu sheegtay wiilkii. Ileen maanta ani hadda nin haddii gabadhayda ay ii keensato oo i dhahdo, hooy, ninaan rabaa inaan kuu keeno oon soo sheekeysano, waan weydiina, waxaan leeyahay, yuu yahay ninka, siduu yahay, muxuu qabtaa? Gabadhayda wareysigaan la yeelanaa, mogta.
Aada weyn.
Marka gabadhii markii isbarteen kabacdi, hadhoweyto sheekadii guuri, sheeka la isla gaaray, yaa tahay markii la dhahay, qabiilkii uu ka dhashay wuu sheegay qabiil ahaan guud, laakiin laf ahaan lafti uu kasii hoose ahaa lafaan ahayn uu sheegtay. Asxaabtan saaxiibadiisana wuu u sheegay, wuxuu yidhi, qoftan saasaan dhahay, barnaamijkaasa igu qarxinina. Okay, marka wuxuu yidhi, markuu beriyu soo bixi, wuxuu yidhi, walaal, ani horta maadaama aan ku jecelahay, aana kaa hela, qof qurux badan tahay, qof noocaas tahay, waxaan rabaa safar igu jiro, maadaama safar igu jiro, markaan soo noqdo inaan familka u tago oon reerka kaa doono oon guriga dhisano oon isguursano official, laakiin hadeertaan kalsooni kuma qabi haddaan kaa tago inaan kuusoo noqonayo. Marka waxaan rabaa inaad kalsooni iiga dhigtid madaxaaga.
Aan kusii guursado.
Ha ismeersan. Okay, waayo tiri, waalidkii untagaan u sheega, waxaan leeyahay, hooyo ninkaasaan wataa, aaba ninkaasaan wataa, hala ila ogaado. Kabacdi markuu soo noqdo aqalgelinaa mayuu yiri. Hadeertaan waalidka markii loo sheegaya barnaamijka, qadarinay rabaan, qiimeynay rabaan, odayaalay rabaan, daday rabaan, saanay rabaan. Marka hadda ani maadaama safar igu jiro, deg degaas hadeertaan hawshaas kuma dhamayn karo, laakiin si ani adiga noo khaas ah, dadna ay nala Ogyihiin oo qarsooni ah isku mehersano.
qarsooni ah.
Okay, waayahay tiri gabadhii. Adi waxoogaa way diidiiday, kabacdi wuuse sabir buu saaray, way ka ogolaatay. Gabadhi wiilka markay ka ogolaatay oo ay maxay ahayday barnaamijkii isla qaateen oo gabadhii la meheriyey. Gabadhii markii la meheriyey, ninkan xaaskiisi waay maaho, naagtaana ninkan ninkeedi waay.
Hada weyn.
Okay, wixii adi sooji sawjadiisa dhex mari lahaa meeshaas ay ka dhaceen. Waxaa dhacday gabadhi uura yeelatay. Isaga markuu soo baxay inay uur leedahay ma uusan ogeyn, ayadana ma aysan isku ogeyn. Marka waxay ku ballameen, anaa ku soo wacaayo, ma rabo xaaskayga kale inay ogaato. Markaan soo baxo oon inta imaado oon reerkaan dhisnay kabacdi aan rabaa inaan u sheego. Marka adiga ha isoo wicin, anaa kusoo wacaaye.
Intuu xaggan soo jiro.
Intuu xaggan soo jiro. Qoftaan ayadana jaceylka ay ninka u qabtaa ka weynaa, way ka ogolaatay. Xariifka markuu magaalada saas uga soo baxayba, horta lambarka WhatsAppka uu ku isticmaali jiray wuu iska bedelay, lambar kale uu qaatay. Lambarka uu qaatayna ma taqaano. Isbuucuu soo maqnaa, gabadhii muu soo wicin. Isbuucii labaadaa dhashay, gabadhi weeraxa xanuunsatay, weeraxa xanuunsatay, weeraxa xanuunsatay, weeraxa xanuunsatay, weeraxa xanuunsatay.
Adi xanuunkeedii markuu 15 days meelahaas maraayo, gabadhii dhakhtaray tagtay, way isa soo baartay, inay uur leedaha loo soo sheegay gabadhii inay
Ilaa uurka looga soo sheegayna
asaga wax xiriira lagama hayo, laakiin waxay la xiriirtaa wiilasha asaga uu baray oo asaga saaxiibada ay ahaayeen. Halkaana ay iskala tegeen, Kenya ay iskala tegeen oo Xamar iskala tegeen oo ayagana Xamar shaqo u joogaan. Wiilashii gabadhii way dhiirigelinayaan, way kaxeynayaan magaalada, waxyaabahii ay u baahan tahay siinaa. Waxay leeyihiin ninkan howlaa haysato wuu imaanaya, annagaa kuu hubno, annagaa kula joogno, waxba makaa halaabayaan. Gabadhii niyadda u dhiseen, way garab qabteen. Labada wiil, wiil kamid ah iyo asaga waa ehel. Laakiin saaxiibtinimo ahaana ayada lagu baray, inay ehel yihiin laguma barin.
Looma sheegin.
Bas gabadhii marka uur ma qarsoonayo. Bishii ugu horeysa haddii la qariyo, bishii labaad lama qarin karo. Waalidku wuu dareema, hooyadu way dareentay. Hooyadu markay dareentay, gabadheedii ku aragtay xaaladaas ay ku jirto, way wareysatay. Waxay tiri gabadha waa xanuunsana, hoo malaria ahayd. Maamadu waa bogi weyse, odayga la hadasho, waxay tiri gabadhan xaalkeeda ma sugno, gabadhan xaalkeeda ma sugno, ani waa ka shakiyey, tifo malaria sheeganaysaay, dhakhtar aa geyno. Okay, waa tiri, waxaa la beri subaxii dhakhtaraa lagu geynaa, ha quraacan. Soomaali marka baaritaan shaybaar aa sameynay sidoo kaleeto, dhiig haddii lagaa qaada, haddii kaadi lagaa qaada, wax walbay ahaato, subax alise adoon quraacanina lagu baaraa. Meeshaan hadda aan anaga galabkii, casirkii, habeenkii, xilligaan doona aan isa soo baareen oo kaleeto maaha. Marka waxaa dhacday gabadhii waxaa la subaxii ha quraacanin, istaala lagu wada ogow. Waayahay tiri, ana ii imaaday, Xamdiye, saasaa jirto, abaayo, arrintaas ay haysato, saas iyo saas. Ana qisadana markii horeeto waa ogaa, laakiin waalidkii markaas wixii guriga ka jira ma ogeyn, ilamay soo socodsiinin. Saasa ay haysato, saanaa jirto, kanaa jirto, maxaa sameeyaa? Baaritaana lagugu soo sameynaa haa lay dhahay. Haddii lay baaro uurka wuu soo baxaa, seen wax yeelaa? Ninkii wax xiriira maka heesa ahaan dhahay. Maya tiri, walaa dadkii uu ku baray aa way joogaan, wiilashii aan la hadalnay. Wiilashi waxay dhahaan anagaa taagan, bismillah, hadda dii uurka lasoo sheegaa waxa laabaa mala, gabadha annagaa u taagan. Midaa soo booday, wuxuu yidhi uurka anaaba sheeganayaba. Anaaba sheeganaya, waxaan baleeyahay uurka anaa iska leh. Haddii la yidhaho gabadha gurigeysana dhib ma lahan, adi markaas xal lay raadinaynaa, xalaa imaanaya, laakiin anaa uurka sheeganayo. Bes ani waxaan dhaha walaalay, haddii ninkan gurigeysa la dhaho, guri kuma geysanayo, xaaladda intaan way ka cuslaanaysaa. Intii ninkaas xiriirkiisa laga helayo, hadda bishii labaad le already kuu socoto, weli heer waqti dheer ma aadan gaarin. Intii ninkan xiriirkiisa laga helaayo, waxaa sameysaa reerka isbitaalka markii lagu geeyo oo caag kaadida laguu dhiibo oo lagu dhaho kusoo kaadi, biyo ugu soo shub. Dhiigaa laga qaaday, dhiigga guudaa laga qaaday. Kabacdi waxaa loo dhiibay laba caag, saxare iyo kaadiya. Kii kaadida biyo kusoo shubtano, negative aa lasoo dhahay. Gabadha marka culayska wuu ka degay oo saarnaa oo markaas uur ay leedahay wuu marka malaarida ay sheeganaysaa laga soo sheegay. Malaarida daaway leedahay, daawada in la cunaa la rabaa. Daawada malaariyada gabar uur lama qaadan karto.
Ilmaha ka dilmaayo, sax.
Cirbaday tiri ha loo qoro maamada. Ayada waxay tiri hooy, cirbad marabi, kiniin ha laysiiyo. Kiniinigaa loo soo qoray.
Aad u
Kiniiniga waqtigiis markii la gaaro, waa la qeydhee, faraqay gashane, laba guri oo isku dheganaan deganeyn, waa la qeydhee, faraqay gashane oo ii imaanay, musqushaydaa lagu falaashaa. Gabadhi horta cunugaas Mascuudaa la dhahaa, wiilka habrartuu ahay, wuu joogaa. Badbaadadiisa qeybaa kasoo lahaa. Maxay ahayd marka ninkii sidii horta bataatanba lagu waayey, uurkii wax soo baxay. Gabadhi 5 bilood ay gaartay, caloosha waa weynaatay, banaa qof caata ahna way aad u dhuuban oo aan calool wax ku qarsato lahayn. Caloosha soo baxda waa lagu kacay. Gabadhi way baxday, Etoobiya aaday, xiriiraan sameynay, dadaan raadinay. Kenya hadday soo aado, Kenya way adagtahay soo gelitaankeeda.
Aad u
Haddana ninkii aa kasoo horeeyo wax walbay kala kulmi kartaa. Ninkan aaguu qabaa, waxay meesha kala kulmaysa ma ogo. Wiilashii oo asxaabtiisa ahaa markii aan dhahno ninkii raadiyo gurigeyga, aan wiilasha ugu sameyno gogol ee noo imaadaan, wada fariisano, ayada noo imaado, meesha ku wada sheekeysano, asagaa la wacaa la dhahaa, message loo qoraa, waxaa laleeyahay niyahow waa lanagu dhegan yahay, baxarkan adaana geliye, Taleefonka naga qaba camal. Ani adiga hadda waa anagoo is og oo isla xiriirno oo xaalad walbo markaas jirto iyo xaalad walbo gabadhaas ay ku sugan tahay ani aan warbixin kaasoo siinayo. Qofkii gabadha uurka u yeelna adi aaba tahay oo lacala. Marka xilli walba marxalad walba ay gabadhi maraysa ani aan kula soo socodsiinayo. Ugu dambeyntii aad iisoo dirtid fariina ay u dhahdid gabadhaas ani waa furay, meheray igu leedahay, meherkeedana waqtiga aan u hela aan kusoo diraayo u sheeg ayadoo xaaladaas ku jirto.
Markaas waa idinla socodsiinaya.
Wiilasha marka ayaga nooma sheegi karaan ninka saasuuna dhahay ma dhihi karaan.
Marka waa idinka qarinaya.
Way idinka qarinayaan. Gabadhii marka maadaama qof iska culus ee taa pressure wax walba iska dhici kara, mogtahay.
Aad weyn.
Marka wiilasha waxay dhahaan maxaan sameynaa ninkii oo markii asaga markii dambe ay dhahaan niyo anaga barnaamijkaas ma geli karna, haddaa furto waa furta khalaas, gabadha markay dhasho wixii loo sheegay ha loo sheego, laakiin gabadhii naga qanci, anaga wadankii anaga maxayd martiya ku nahay, deegaankii hadda ma joogno aan deganayn, meesha shaqaa u imaanay anaga, adiga waxaad soo hadlaysa anaga shaqadeena iyo howlaheena ha nooga khasaarinin, gabadhii la hadal. Markuu soo hadla waxaa laleeyahay waree Cabdi Caliyo, calashaan xaaska kalea la joogta, mogtahay. Xaaska kale marka lama dhihi karo heblaaya saas ee mogtahay. Waree hebelow, hee, waraa Cabdi Cali ila joogo, Cabdi Cali maxaa niyo, Cabdi Cali maxaa ula soo hadli weyse?
Cabdi Caligiyaa waa marka?
Cabdi Caliga gabadha uurka leh waay.
Gabadha kale uu qabo, xaaska kale oo ah?
Maya.
Xaaska Xamar joogto.
Xaaskiisa uu la joogo, Kenya joogto, uu la joogo. Waxaa laga qarinayaa naag magaceeda inay maqasho.
Ha, okay, tii Xamar joogto uurka laheeda waxaa laga Cabdi Cali marka.
Tii Xamar joogtay Oo uurka laheeda marka waxaa laga dhigayaa nin lacag ku leh oo Cabdi Cali la dhaho. Ma fahanti? Waryaa Cabdi Caliyo, waraa hebelow, he, waraa Cabdi Cali maxaa ula soo hadli weyse? Niyo Cabdi Cali la soo hadal yaaqe, waxaa waaye Cabdi Cali lacagta wuu nagu dhegaya niyo, wallahi billahi magaalada meela ku kaadinaa laanahay, ninkaas iskala soo hadal, ninkaas waxaa waaye wuu ku wanaajiya, wanaaji niyo, ninka naga soo hagaaji. Haye, ayada markuu intaas ayada niyadda ugu degayso codkiisaas ay maqashay xitaa daaway buu aragtaaba. Markay uurka yeelatada ninka jeceel usii qaada gabadha, sii jeclaatay. Xamaan dhan in laga sheego anaga markaa xitaa anoon dhahno wallaahi kaasada anigoo kale had markaa iska xanaaqo oo kaan dhaho kaas wallaahi hadduu iga soo horbixi lahaa saas saasa sameynaa, aba saas ha dhihin. Waxaa laga yaabaa isagana inuu culays kala haysto. Fahamtay? Gabadhii way soo baxday, Etoobiya imaaday. Etoobiya gabadhaa saaxiibna kusoo xiray, gabadhii gurigeeday ku degtay, waa loo gurmaday, garabaa loo noqday, way dhashay, wiilay dhashay. Markay dhashay wallaahi wiilkeeda wiil aaba la-aana ama aabihiis uu sidaas u rafaadiyey uma malaysid. Quruxda iyo muuqaalka maanta uu leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha ku dhowro hawreer. Markay dhashay dhexdaa loo xirtay, gabar guriga hooyadeed ku dhashoo kale noqotay, laakiin maxay reerkeedii iyo ehelkeedii uga soo carartay? Xaafadii gabar waxay ahayd waxbaratay, waxay ahayd gabar la jecel yahay oo reerkooda ku nool, waxay ahayd gabar Ilaahay qurux siiyey, gabar Ilaahay edab siiyey. Xaafadii gabadhaas waxaa u gashay heblaayo wecelay sidaa, heblaayo uur wecelay wadataa, heblaayo uur wecelay leedahay, heblaayo wecelay dhashay. Al-aankan kuma noqonin xaafadoodii. Marka cunugiina asagoo aaba leh oo maanta meher xalaalo ku dhasho wuxuu noqday cunugaan aaba lahayn.
Hadduusan aabihii ka garab.
Xataa haddii meherkaas uu qarsoodi ahaa, kolley ayada meher unbay ku dhashay, soo maaha? Marka cunuga isagoon wici lahayn oo aabalahu wuxuu noqday cunug wici lah, waayo dadkii oo dhan waxay aaminsan yihiin heblaayo wicilay dhashay. Marka gabadhii haddii maasha Allah markii adi ay dhashay muddo joogta kabacdi waxay heshay xiriir oo ninkii ehelkiisii meel ay kala sameyn karto. Way la xiriirtay, way u sheegtay wiil walaalkiisa ay la hadashay, way u sheegtay, waxay tiri aniga qof noocaasa aan ahay, nin noocaasa ma idinla dhashay? Haa, oo ciddaas ma tihiin? Markaase waxay dheheen ciddaas ma nihin. Marka la ogaan doonaba ciddiis inuu ka been sheegay, wiil ciddaas oo wiil oo magacaas la dhaho oo sawirkiisa kaas yahay oo maxay ahayday reerkaas, anaga reerkaas ma nihin, laakiin ninkaas sawirkiisa aa noo soo dirtay wuu nala dhashay, walaalkeen waa, yaraankeena waaye. Miya ahaa? Hay walaal, ninkaasaa wiil u dhalay, wiila u haayaa, qisada saas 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 ahayd, saasaan dhex martay, saasaan aniga soo maray, intaasoo dhibaan soo maray, maantana ubadkiisii ahaaya, ubadkiina nololay rabaan, caanuu rabaa, cunuga caafimaad u baahan yahay, meeshaan joogo meel qabow waaye, daawo u baahan karaa, maxayda radbaxu u baahan karaa, baambur u baahan karaa. Anigana waxaa ma haystay shalay markuu aloosheeda ku jiray naftayda keliya aan dad dulsaar kula ahaa, laakiin maanta cunugiyaa soo kordhay.
Isagii aan lasoo hadlayna ahaan dhahay oo soo wareysan inaan kugu soo celinayna. Asaga markii lala hadlay muuba inkirinba, uu sheegay, wuxuu dhahay way jirtaa gabadhaas, inay uur ii lahaydna waa ogahay, inay dhashayna waa ogahay, intaasba waa la socday, dad ayada ay xiriir lahaayeen ani waxaasoo dhan iisoo sheegayay. Cunugaasna anaa dhalay, meher xalaal uu ku dhashay, waana wiilkayga. Muuba inkirin, intaasuu ku fiican yahay, isagana aan abaal uga haynaa. Alcamuum, gabadhi wiilkii ilaa hadda ayada haysato. 3 sanuu jiraa. Galaas caanaa kuma sheegto, hal garan kuma sheegto, xabad baambara kuma sheegto. Hadda waa nin weyn oo hadaaqaayo, maasha Allah. Ilaahay qurux iyo iskugu dar, caafimaadba Ilaahay u siyaadiyo. Hadda inay ay soo baxday Kenya imaado way iska jeclaan lahayd. Waxay ka cabsanay inuu cunugeeda xoog uga qaato. Mar dhowr dhowr mar dhowr mar maruu xiriir la sameeyaa, cunuga ila hadashiyaha, cunuga ii keen. Mar wuxuu dhahaa cunuga baa iska keysiisid, anaa shaqaysto, hooyadii ugeysanaa, saanaa yeelaha. Marka cunuga inta soo dhiba ee kusoo martay maanta say ku dhiibto horta ma sahlano. Marka qisadaas wallaahi waa qiso aad aniga maxay ahayd xanuunkeeda iigu leh oo gabadhaas walaashii ku dhacday. Dhibkaas iyo xanuunkaasna aan la qaybsaday, haddana weli aan la dareemay inta ay dareemayso. Qisooyin kaloo fara badanna waa idiin haynaa.
Walaa horta Xamdiyey, qisadan waxay ahayd qiso ana waxaas lahaa waa barnaamij saan waa ka duwnaanaa, laakiin mood kale aan galno.
Waa is adkeynaya naftirkeyga, waayo horaa usoo dhamaystay oohin, moogtahay, waayo markay oyso waa la oyn jiray, markay ciishooto waa la ciishoon jiray. Waxba ayada maanta ma awoodin inaan ku caawiyo. Teeda kaleeto, ehelkii ayada ay ka dhalatay gabadha aniga colaada ii qaadeen, oo waxay colaad iigu qaadeen inaan gabadhoodii ana qadka ka saarayo.
Qadka ka saarto.
Anigana gabadhii garaba u ahay, waxaan leeyahay culeyskan ay dareemaysa la qaybso, dhibkan ay dareemaysa la qaybso, xanuunkan qof moogtahay adigaagaas hadeertaan haddii wax yaroo culays aad dareentid oo isla sheekaysatid, haddaadan helin qof aad ku nafistid oo culayskaaga iyo dhibkaaga aad u sheegato, maskaxdaada xitaa caadi ma ahaanayso.
Inaa waalatay.
Laakiin aniga waxaan dareemi jiray qofka ay ku nafisaysa ina aniga ah. Waa la talin jiray, waxay ii sheegtay waa ka dhageysan jiray, talooyin waa ka siin jiray. Marka maxay ahayd saas la adligeeda xitaa inaa ani gurigeyga ku haayo ila noolaato aan iigu saamixi weysa duruufta, waayo colaada iyo xumaatada ay ii qaadeen.
Familiga
Familigeedii, haa.
Runtii wallaahi way jiraan horta qisooyin noocaas ah iyo kuwa kasii xanuun badan oo gabdhaha ku dhaca. Midna waa waxaan leeyahay raggoo dhan ma wada xumo. Dad baa markay sheekada maqlaan dhihi doona raggoo dhan waa isku wada mid. Qof kastaba damiirkiisa iyo dadnimadiisa waa ogooni. Runaantii aad iyo aadaan uga xunnahay. Gabar kastana waxaan dhihi lahaa inaa adiga iska taxadirtaa ka fiican wax kasta kowga hore, because of jaaniska gacantaada ku jira. Ayaantan dambena way badan tahay.
May, haddana qadarta ma ogtahay, qof kasta wuxuu maraayana isagoon ifka imaanin oo loo qoray. Marka maxay ahayd, qof maanta inuu waxaas maraayo og ma jiro, qof naftiisa inuu dhib geliyo jecelna ma jiro. Waxaa laga yaabaa hadda gabadhaas oo kale markii arrintaas ay sameynaysay, laga yaabaaba maaha sida ani xog ogaal u ahay, maanta nolol adiga aa leedahay, xor u tahay, guri adiga aa leedahay, hooyo ka tahay, marwo ka tahay, xishmad iyo qadarin lagugu haayo dhise isdhehaysa, laakiin silacaas mar isma aysan dhehaynin.
Aad aan
Ilaahayna shanta farood ma simin.
Gabadhaasna wax khayr badan oo ka khayr badan intaas Ilaahay ha siiyo.
Insha Allah. Waaba heshaba waxaasoo dhib ay soo martay, maanta faa'iido midda ugu fiicneed ee haysataa waa ubad, waayo ubadka lama helo. Dadaa maanta milyamaad dollar intay bixiyaan waxay ku bixiyaan inay ilmo isku soo abuuraan, waxay ku bixiyaan sidii maanta maxay ahayd caafimaadka ubad ay ku heli lahaayeen ay ku bixiyaan. Laakiin ninna waa kaasaa inta Ilaahay siiyey oo si yaroo fudud Ilaahay ku siiyo, haddana iska dayacaya. Marka faa'iidada ugu fiicneed aad ka haysataa, alxamdulilah. Insha Allah asagaan ku ilowsiin doono, Mascuud aa ku ilowsiin doono insha Allah xanuunkaas iyo dhibkaas.
Qisooyinkan iyo qisooyin kaloo la mid ah oo xambaarsan muxuu ahay jacaylka iyo qoysaska baa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Qisooyin badan aan haynaa, insha Allah.
Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Adinkana haddaa wax qisooyin aysan ay jiraan, commentiga nagula soo wadaagi kartaa. Waana ku mahadsantihiin muuqaalku aad iyo aad u dheer ilaa iyo dhammaadka inaad nala soo gaartaan ama daawataan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan si dadka kalena ay uga taxadiraan gabadhan dhibaatada ku dhacdo kale, gabdhaha kaloo Soomaaliyeedna si ay uga taxadiraan. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leenahay gabdhuhu marna waa hooyadii, marna waa walaashiin, marna waa dee waad u hoyanaysaano, waa xaaskiinii, hala wanaajiyaan leenahay.
Inta xunna waa waxaan leenahay waan ka cudur daarneynaa, cudur daaraan ka bixinaynaa, annagaa cimaamad ka wadno. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum.